Mwalimu wa madarasa, mbona umbake mtoto na si mtoto mmoja, watoto wawili? Na hata wakati uligundua kwamba utashikwa, ukaoa mama ndio ubaki ukiwabaka watoto. Na hii ni kesi ya pili ya mwalimu wa madarasa. Ni juzi tu pale Mlolongo, mtoto wa miaka 8 alikuwa amebakwa.
Leylo war farxad leh baa idinkaga wadaa. Marka hore muuqaalka u bilin kitaabo oo repost garee, nagu soo biir. Waqti walba halkan waxaa ka heli kartaa wixii ku saabsan Leyla oo kama caajiseyno. Dowladda Holland ama Netherland sidaa u taqaanaan baa ogolaatay kiiska kuna qanacday. Sidoo kale Maama Caasho oo Ridwaan Isaaq marka ay la joogtay inkirtay ayaa qiratay in sababta qaabka ay ku geysay Xamar Leylo oo ahaa. Leylo ayaa waxay la sheekeysatay macalinkeeda iskuulka, waxayna u sheegtay islaantan Caasho ah inay hooyadeed sax aysan ahayn, habaryarteed tahay, ayna u baahan tahay hooyadeed. Kadib Caasho baaritaan baa lagu sameeyey.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saaca ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay gebi ahaanba social media wereeriyey iyo kuwii ugu xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis leh noogu saarto, videogana aad like inoo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogina, gacanta fur oo naga mid noqo.
Lagu bilaabay. Kadib gabadhii bay la carartay, Sacuudi baadinaa bay tiri ama Dubai, Xamar bay ka riday. Ugu dambeyn way qaratay. 100% waxaa leeyahay Leyla waxay u socotaa Netherland, magaalada Daahir Cala soo joogo.
Sawirkan waa maanta, sawirkaana waa 34 sano ka hor, 1992. Waxaa halka aad ka aragtaan waa ciidamada wax loogu yeero nabad ilaalinta Soomaaliya joogo oo ummad Soomaaliyeed hooyo, aabbo iyo carruur u qaybinayo raashiin, daawo iyo biyo. Halkan waxaa ka aragtaana waa sawir ciidamada Maraykanka 1992-dii, 34 sano ka hor, oo ummadda Soomaaliyeed u qaybinayo raashiin, biyo iyo daawo. 34 sano wax isbedele ma leh. Ajnabiyaa joogo, ajnabiyaa ummaddii u qaybinaya raashiin iyo biyo. 92-gii, 92-dii, Maraykanka waxaaba la dhihi karaaba dagaal sokeeyaa dhacay, dowlad Siyaad Barre way carartay, dalka qalalaasaa ka jiray. Taas dood kama qabna anaga. Ciidamada Maraykanka iyo waxay qaybinayeen waagaas dadkiyaa u baahnaa iskaba dhehba. Maanta 2026-da, sawirkaa asaga ah waa Agosto 4-teeda 2026, waa maanta. Ciidamada Kenyaanka ee kusoo hoosgambado Midowga Africa nabad ilaalinta ayaa waxay u qaybinayaan ummad Soomaaliyeed raashiin iyo biyo. Kaaga sii daranaya odayaashii Soomaaliyeed ee la rabay in dowladdooda ay u tagto oo waxaan ciidamada ay sameynaya ay sameyso ayaa wakaas odayaashii iyo ciidamadii Kenyaankii isla fadhiyo. Waxay ku soo qoreen barta bulshada waxaa loogu yeero AUSSOM, ciidamada waxaa loogu yeero nabad ilaalinta. Waxay ku soo qoreen in ay kala hadleen odayaasha dhaqameedka Soomaaliyeed in la tababarayo odayaasha Soomaaliyeed, la barayaa hoggaan wanaagaa la barayaa, yani hogaaminta iyo wanaageedii iyo cashiraaba loo waxaaba loo sameeyeyba workshop. Meelaa idin wadaa marka. Horta ummad 34 sano ku ilbixi weysay, wax garan weysay, wax fahmi weysay, ee 34 sano kadib qofkii dhashay waagaa 92-dii aa maanta laga yaabaa inuu awoog sii dhow yahay, carruurtiis wax sii dhalaayaan. Waa laga yaabaa, way jirtaa. 34 sano kadib aabbihii carruurtu dhalay, carruurtii ay sii dhaleen maanta joogaan, ee waxay arkayaan isla sawirkii dalkooda awowgood uu ku dhex dhashay. Sidoo kale maanta usoo canaan yaroo dowladda usoo wado waa iisoo socotaa ikaadiye. 92-dii marka anaga dhibkaa ku jirnay ee ummaddaa Soomaaliyeed mishaarida saas loogu qeybinayo, Maraykan uu joogay iyo Bakistan iyo qashin oo dhan uu noo joogay, dalal waxaa jiray marxaaladaas anaga aan ku sugnayn ayagana ku sugnaa. Maanta marka xisaab dejin aa sameyno, dalalkaas dabcan waxaa ka mid ahaa Bosnia, Ruwanda, Burundi, Waxaa kaloo ka mid ah Mozambique, Angola iyo Croatia iyo Soomaaliya isku level ahayn 1992, 1992-dii. 34 sano kadib Croatia xaaladeeda waa sidii? Adigaa ku weydiinaya. Ciyaarihi adduunka ay ka qayb galeen, waa aragtay. Maanta dal dhisan oo qurux badan waaye. Mozambique warkeeda ma haysaa? Angola ka war haye, Bosnia ka waran, Rwanda iyo Burundi ka waran? Anigana madalaali noogu joogaan. Sidee ku dhacday marxaladaas aa ku sugneen ee nagula sugnaayeen? Abaar ha dhihin, gaajo ha dhihin, dagaal ha dhihin, la isqalo, la isdilo, 34 sano kadib inay ayaga sida diyaarad oo kale u kacaan, dalalkooda dhistaan? Annaga 34 sano kadib Maraykanaaba roonaaba oo quwadda adduunka la dhihi kari. Afrikaan gaajeesan oo jokoraa, jokoraa mataqaanaa, afka soo celisay sutiin, darbi jeefka ah aa maanta dadkaadii, hooyada, aabbaha, walaalaha, awoowe, adeer, eedo, wa kuwaa u qaybinayo biyo nadiif ah ee heli waayeen, daawo inay dhacday in kale aan la ogeyn, wakaa u qaybinayo iyo cunto. Odayaashii la fariisanayo oo dhahayo hoggaan wanaag lagu sheego waa kan hoggaanka. Maxay tahay hoggaanka ee ummadda dadkan kala hadlayanoo way war waxbaa khaldannimiyo, waxbaana soo fiirinina, ummad dhimataa tihiin, nacallaa landheere iyo bakti waana 34 sanaa ku idhi. Dalalkii xaaladda kusug annaga aan ku sugnayn ku sugnaa waa iskala soo gudubnay. Sidee ayaga maanta dad dala xasiloon hoggaankooda 4 sano intuu joogo la bedelo, hoggaan kale oo imaado, qush ee aysan ka dhicin, qac aysan ka dhicin? Maxaa annaga 34 sano kadib Maraykan lay meeshii baneeyey, Kenyaan ordaaya meesha noo joogo, wixii Maraykanka uu qaybinayay, mashaaridii, daawadii, biyihii, wa kuwaana soo hortaagan kaanada abaylo waaya. Ninkan aa ujeedaan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Ugandheeska magaalada Muqdisho ka howlgeli jiray. Ninkaas aa ujeedaan maanta magaalada Muqdisho ka degay, magaalada Muqdisho ka degay. Wuxuu la shirayaa saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidankeena qaranka, gaar ahaan dowladdan hadda joogto magaalada Muqdisho. Muxuu kala shiraa? Wixii la sameyn lahaa, danaha Ugandheesku wadaa. Isla ninkaasaa ujeedaan muuqaalaa idin wadaa isagoo hadlaya. Waa kan, waryaa idinku daalin, waa kan isla sargaalkaas oo hadlayo. Hadalkiisa dhanba wuxuu ku bilaabay aayad uu ka soo qaatay Bibleka. Bible mataqaana? Waa kutubka ay aaminsan yihiin Kirishtaanta. Waa kan marka wuxuu leeyahay cutub hebel, jus hebel, maxaa la aayad hebel, aayadda 48aad miya, wax saas camal uu leeyahay. Waa kan marka asagoo dhahaayo, asagoo ka sheekeynayo sheeko aniga aa u fahmi inuu Soomaaliya ku duraayo. Wuxuu ka hadlayaa boqorka iyo addoonka, qofka addoonka ee boqorka u adeego. Yani qaab erey kutaabkooda ku jiro, adiga waxaa waaye aayad kutaabkooda ku jirto waaye, laakiin waxbuu oola leeyahay. Wuxuu leeyahay qofka addoonka ah boqorka wuu u adeegaa, sida la wada ogyahay. Haddii qofka addoonka ah uu qalad yar galo, tusaale ahaan boqorka uu yidhaahdo "Bax caano ii keen," oo addoonkii uu baxo biyo keeno, waa la yar karbaashaya, si yar wax loo fahansiinaa. Wixii turjubaad ah aniga intaa aa ku ekeyey, wixii fahan ah ee garaad ah oo caqli ah idinkaa idinkaga tegaya. Muuqaalka waa kan.
Let me go to the Holy Book of Luke, chapter 12, verse 48. It reads, "But a servant who does not know what his master wants, and yet does something for which he deserves a whipping, will be punished with a light whipping." Much is required from a person.
Warii dhammaantiis waaba garanay. Ciidamada wax loogu yara nabad ilaalinta Al-Shabaab hala dagaalamaan, waa garanay. Bosiishano ama saldhigyo ha samaystaan, waa garanay. Haddii isla ciidamadaas ay bilaabaan in cunto iyo biyo iyo daawo iyo tababaro dhanka la xiriira dhanka leadershipka, hoggaanka, in ay u qabtaan dadkii shicibka ah ee Soomaaliyeed, haddii su-aasha isweydiinaya waxay tahay, waa maxay doorka waxa loogu yeero dowladda federaalka ee Soomaaliyeed? Doorkeeda maxaa qabanaysaa?
Ani waa wareeray. Haddiiba ummadiiba tababar ee ciidamo ajnabi ah siinayaan, sida hogaanka wax loo hogaamiyo, aabbo loo noqdo, hooyo loo noqdo, haddeeba ciidamada Kenyaanka ah bixinayaan tababarkaas, ee dadkii daawo Kenya laga keenay oo helicopter iyo diyaarad lagu keenay oo dowladda aysan baarin waxay yihiin, la iska siinayo, la iska soo sawiraayo, hooyo Soomaaliyeed oo cunug yar wadato ee mishaari loo qaybinayo, waa sawirkii 92gii aan aragnay. Aaway Soomaalidii ciidamada Maraykanka la dagaalantay? Aaway Soomaalidii ciidamada Itoobiyaanka magaalada ka saartay? Maxaa dhacay? Mana la sixray maskaxdii maa Soomaalida say wax u jiraan? Taas aniga garan lahay cid ka ceeso TikTok muxuu ah macalin dugsi iyo kuwo inta ka dhacay iyo wax kasta waa laga sheekeeyaa oo booq iyo qoys iyo afaare iyo ku saabsan, laakiin dal dhan oo hortooda lagu boobaayo oo lagu sumcad dilaayo cid ka hadlaysa male. Warwa okay, mac salaama.